Sida ay u arkaan arrintan dhinaca xisbiga Kulmiye, waxaana aragtiyadoodu ay u badnaayeen dadweynaha reer Boorama inay taageersan yihiin.
War kolkaa nicmo Ilaahay ku siiyo ee ruugcaddaa iyo sayncaddaa kuu taliyaan, sidan waa la garana, waa alxamdulilaah. Sidan si allahuma damar diyaarahum, Ilaahow madgaraysa wixii mucaarid ku ah. Waxaan leenahay eeg, naga deji, naga deji.
Markaa maxay tahay dadka u sifeeyo?
Waan kuu sifaynayaayo ninkaagan madgaranaysaale maantaan madgaranaysaa labad la tartamayaayow, aayar adeer aqalkaaga iskaga jir. Nicmadaan gaadhnay alxamdulilah baan leenahay, ma doonina madgar waxna qasaa. Waanu ka degnay, waanu ka degnay, waan ka weynaanay. Yaa kolba annagu nin cusub ruugcadda adigaasaanu if hay hay waxaan leenahay weligaa iyo Allah Ilaahay adigu caqli toosan buu Ilaahay kugu hadeeye, na hanuuni oo nahag.
Waxaan xasuustaa ururkii Sahan oo ahaa urur weyn oo gaboosiya isaga lahayn, aakhiritaanka wuxuu ku dhamaaday maxkamaddu ku dhamaaday. Marka ina Biixi ma doonayo horumar, mana doonayo dal in uu gaarsiiyo aqoonsi. Marka nin dagaalamaya in la taageero, laga leexdo nin horumar iyo barwaaqo wada, waa ayaan daro. Ani waxaan leeyahay madaxweynuhu waa madaxweyne dulqaad badan, waa madaxweyne la tashigiisu fiican yahay, waa madaxweyne waayo araga.
Sida loo soo saaray, loo soo xulay ergooyinka golaha dhexe, dee uu aan waxba laga bedelin oo ay sax tahay, wixii fikir ka qabaana dee ay khaldan yihiin oo dee tallaabada sharcigale la marinayo.
Kan waxaan odhan lahaa xaaladaha deji, sidaa u socotaana dee waa laga fiican yahay. Marka xaaladaada waxaa qurux badan inaad wada hadal iyo ku daydaan, inaad isku timaadaan xisbiga madaxiisa tashato.
Liiska la soo saaray kolkii horeba waa laga shaqaynayo, waa laysku ogaa runtii, oo waxa weeye guddigan ayaa soo liiska kolkii horeba u xil saarnaa. Guddigaa liiska way soo ururinayeen, iyo kaa gacanta ku hayay. Ina sheegaan xaq bay uleeyihiin, waa waxay ka shaqaynayeen shaqadoodii.
Waxaynu maraynaa maalintii dadka aqoonta leh ee bini'aadanku ay jecel yihiin ee talada wanaagsan ku hoggaaminaya la dooran lahaa. Dhinaca uga joogsadaan baan leeyahay ina Biixiyo ina Kaahin xisbiga.
Laakiin golaha dhexe ayaa iyagu rag badani ku jiraanoo macquulihii. Dee waxaan kicinayuuna waa hamad siyaasadeed, oo waxaan u malanaya hogaamiyaha xusbiga, waxaan u malanayaa inuu damac galay, isagoo damacaana siyaasi ahaan ku yar degdegay runtii, oo markii hore dee shirgudoonka, guddoomiyaha xusbiga ayaa magaranaysaa oo geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay. Dabeedna tiina kolkii loo la siiyey, isla markii wiigii ka dambeeyna wuxuu ku dhawaaqay murashax madaxweyne, taasoon loo baahnayn runtii.
Kulmiye liiskay soo saartay waa good, waana ku raacsannahay, waa si daacada u soo saartay Kulmiye. Liiskan waa liis jira, uuna jiri doonaa weligii. Haddaan nahay beesha Kulmiyadii, suuqa dhexdeeda laga daya baromagaadada iyo waxaa la fidinayo. Waa dowlad baan haysana, dowladdeena xajisano. Kulmiyana way jirtaa.
Maadaama aan ahay anigu dhallinyarada aadka ugu firfircoon xusbiga Kulmiye, aad baan uga soo horjeedaa in khilaaf soo dhex galo xisbiga Kulmiye. Waxaana leenahay ciddii alliya ciddii wadda khilaaf, waxaan u soo jeedin lahaa inay maaragta khilaafka ka daayaan xisbiga Kulmiye, aynay u soo jeestaan hor u socod.